Halkani waa degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar, waana degmada kala badha gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Degmadani ayaa ah degmo qadiimiya islamarkaana jirtay muddo badan, waxaana dadweynaha ku dhaqan degmadani Waridaad oo la hadlay Ariel TV ay cabasho ballaaran ka muujiyeen qaar ka mid ah adeegyada baahiyaha aasaasiga ee degmada, waxaanay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Waridaad, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waridaad taariikhdeeda markaan anigu yar laabto, 55-kii, 1955-kii baa la sameeyey. Waa magaalo weyn oo central Somaliland oo dee bartamaha Somaliland bay ku taalla, waa la ogyahay. Waxaa marta waddadaa haddii aan layd bay haloosiga ee Ceerigaabaya isku xidha haddii aan layd maayo Somaliland. Waxaanu leenahay halka kan dadka ku nooli ma laha biyo macaan oo dabiiciya, mana laha biyo haddii aa riig qadhaadh bay leedahay, riigagiina de way fadhiyaanoo haddii aan layd maayo lagama shaqayn. Sanadkan aynu joogno waxyaabaha baahiyaadka haddii aan layd maayo dadku beere ma laha, wuxuu leeyahay dee xoolo nool buu lahaan jiray, xoolihii noolaa way ka baxeen. Haddii la helona riig macaanoo ma garanaysaana waanu u baahano, waa ka kow. Waxaan leeyahay dowladdu ha u dhagan nuglaato.
Aanu halkan waxaanu joognaa degmada Waridaad, kala badha Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa oo maanta noogu daran biyola'aan, haraad ayaa noogu daran. Waxaanu u baahan nahay oo aanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa madax iyo minjaba, waxaanu u sheegaynaa in Waridaad maanta iyo Saraar lagu haraadan yahay. Halkaa iskuul baa 6 sannadood ka dhisan sigantariya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree, Jaamac Maxamuud Aadan Geedi Jaac Karaaciin ayaa dhisay. 6daas sannadood waa xidhan yahay, wuxuu u xidhan yahay dhaqaalo la'aan. Halkan waxaa jooga rug bilays, rugtaa bilayska ma laha gaadiid, ma laha.
Markaa waxaan dee ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, sidaa waragii hore sheegaya, dee waanu dooranay oo waanu soo saaray. Xaqna ilaahunbaa guda, cidna annagoon ka cabanayno, maamulka iyagana ka cabanayn, iyagana ka cabanayn. Haddana xukuumaddu waxaad mooddaa Saraar inaanay aad iyo aad aanay indhaa ugu taagin oo ay dhexbari iska tahay hadda miyigeeda iyo tuulooyinkeedu laga hayn. Laakiin marka la doonayo kursi uun la doonayo, dee doorasho joogto, lasoo baxbaxo oo haddii beed maayo la yidhaahdo lagu soo ordo.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne mudane, dadka baahiyaadkiisa waxa ugu xun waxaanu u baahannahay baabuurta bilayska. Haddii imika meel shil ka dhaco, annaga oo Caynaba u qaylina mooyaane lama hayo baabuur wax lagu soo qabto.
Meeshan aanu joogna, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Siciid, waxaan joogaa tuulada Wariireed, waxay ka tirsan tahay
Dhanka kale, Ariel TV oo gaadhay degmada Wirir oo ka mid a deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Saraar ayaa dadweynaha deegaankaasi waxay cabasho ka muujiyeen adeegyada baahiyaha aasaasiga ah, waxaanay dadweynaha degmadani Wirir ay baaq culus u direen xukuumadda madaxweyne Biixi.
Gobolka Saraar bay ka tirsan tahay. Dowladda qura waxaan leeyahay hangool maalin geediyaa la tabaa. Maalinta codka doonaysaan uunbaa annaga noo timaadaan aanu id aragnaa. Markaa haddaanu wiriirnahay nahay maalin kale idinma aragno, kuma hayno. Waana annaguna dowladda waa u baahan nahay, iyaguna waa noo baahan yihi.
Meesha aanu ka hadlaynaa waa Wiriir. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, waxaanu ka cabanaynaa gobolka iyaga Caynaba. Meeshan sidaa ragga hore sheegeen, barakac xoog le baa yaalla, abaar baa ka dhacday, caydh baa tuban, lama xuso, xaqii ay dowladda ku lahaydna ma helaan, biyana kuma jiraanoo waa lagu baktiyey, haraad baa loogu baktiyey, haraad baa yaalla. Haddii aladna baahiyo caydh baa joogta, haddii aladna barakac baa yaalla. Xaqii ay dowladda ku lahayd iyo kay gobolka ku lahayd iyo kay barasaab ku lahayd madna ma haysato. Dowladdana xaq baanu ku leenahay, iyana xaq bay nagu leedahay. Xaqa aanu ku leenahay haddayna siin weydo, na marin weydo, iyana xaqa naga heli mayso.
Oo dowladda leenahay dadka iyagu xuquuq bay leeyihiin. Marka xuquuqdii dadka iyagu ay lahaayeen aad iyo aad baa dowladdu dhagaha uga furaysatay. Dowladdana waxaanu aragnaa maalinta waxa weeye codka naga doonaysa un baanu aragnaa, khaasatan waxa weeyaan foodkii ugu dambeeyey waxaa noo yimi wasiirro fara badan, waxaa noo yimi xildhibaano, waxaa yimi halkan madax dhaqameedyo. Waxa weeyaan cid kasta oo timi oo waxa weeyaan heer kasta ha lahaato derajadeedu, maalintii waxa weeyaan foodkii uu dhacay ee codkii lagu soo baxay ayaa noogu dambeysay. Cid kasta oo timi Oo waxa weeyaan heer kasta ha lahaato derajadeedu, maalintii waxa weeyaan foodkii uu dhacay ee codkii uu lagu soo baxay ayaa noogu dambaysay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada gobolka Saraar ayaa ka mid ah deegaanadii sida weyn looga doortay xukuumadda haatan talada dalka haysa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Waxaanay deegaamadani cabasho ballaaran ay ka muujinayaan adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaamadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal.